Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Warka waxaa caawa wadajir idinkula socodsiinaya Cabdirasaaq Socoto iyo anigoo Farxiyo Cabdalla ah.
Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah xafiiskiisa ugala wareegay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud.
Saddex ruux ayaa ku dhimatay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib madaafiic lala eeganaya xafladii xil wareejinta madaxweynaha cusub oo ku dhacay degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya dalka Kenya ayaa gaaray magaalada Gaarisa, waxaana uu la hadlay muslimiinta Gaarisa iyo qaxootiga halkaasi ku dhaqan.
Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiya ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey garabka toosinta iyo cadaaladda oo horey uga tirsanaa xisbiga Wadani.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah: dalka Ingiriiska waxaa ku soo badanaya dembiyada la xiriira nacaybka jinsiyadda dadka soo galootiga ah kadib ka bixidii Midowga Yurub uu dalka Ingiriisku ka baxay.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich oo guul weyn ka gaartay Arsenal kulan ka tirsanaa wareegga 16-ka ee Champions League, iyo difaactada koobka Real Madrid oo iyaduna guul ka gaartay kulan ay garoonkeeda Bernabeu xalay ku ciyaartay.